Ilaa la helo ciddii dhibtan geysatay, waxaan farayaa inaan la aasin hilbaha. Aasina mayno. Ku bishaarayso madaxweyne. Madaxweyne, waxaan arkayaa inaanad reer Somaliland isku si ugu damqanayn. Maanta way noo caddaatay. Haddaanu nahay beesha Habar Awal, way noo caddahay. Maxaa yeelay mudaharaadkii ka dhacay Togdheer ee labada qof ku geeriyoodeen, madaxweyne, intaad soo fadhiistay baad tiri maanta ma yihiin madaxweyne khalayaatee, waxaan ahay aabbo shacabkiisii la laayay. Agabar dilkii ka dhacay ee ay ciidamadu geysteen, si yaroo qabow baad u tiri shaqaaqadii ka dhacday Agabar. Maantana iyadoo Hargeysa bartankeeda laba nin oo ilmaadeere lagu toogtay, waxaanu ku faraynaa, waanu weliba ku leenahay, waa in la helaa dadkii dhibtan geystay, dadkii fuliyey dilkan qorshaysan iyo ciddii ka dambaysayba waa in la helaa. Deg deg waa in loo helaa. Madaxweyne, waxaan arkayaa inaanad reer Somaliland isku si ugu damqanayn. Maanta way noo caddaatay. Haddaanu nahay beesha Habar Awal, way noo caddahay. Maxaa yeelay mudaharaadkii ka dhacay Togdheer ee labada qof ku geeriyoodeen, madaxweyne, intaad soo fadhiistay baad tiri maanta ma yihiin madaxweyne khalayaatee, waxaan ahay aabbo shacabkiisii la laayay. Agabar dilkii ka dhacay ee ay ciidamadu geysteen, si yaroo qabow baad u tiri shaqaaqadii ka dhacday Agabar. Maantana iyadoo Hargeysa bartankeeda laba nin oo ilmaadeere lagu toogtay oo dil qorshaysan lagu fuliyey, ayaan ilaa iyo hadda lagaa hayn hadal adig iyo ciddaad maamushaaba. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay ku barannay, ku barannay. Qodobkaa kadib waxaan baaq u dirayaa bulshada deegaankayga. Waxaan leeyahay dilkaas waynu arkaynaa iyo sida loo fuliyey. Ilaa la helo ciddii dhibtan geysatay, waxaan farayaa inaan la aasin hilbaha. Aasina mayno. Ku bishaarayso madaxweyne inaanaan aasayn ilaa iyo la helo ciddii dilkan fulisay dowladdu keento. Waxaan arkayaa ilaa iyo saaka ilaa iyo casarkii in dowladdu ay ku mashquulsan tahay oo odayaashii loo yeedhayo meydku xurmuu leeyahay ee meydka aynu aasno, iyadoo aan ilaa iyo hadda loo hayn intaa in leeg oo baadhitaana ama wixii dilkan geystay. Ma dhacayso madaxweyne, ma dhacayso ilaa ciddii dhibtan geysatay la keeno iyo ciddii ka dambaysaba in hilbaha la aasaa ma dhacayso. Ku bishaaraysataa. Waxaan leeyahay madaxweyne, waad arkayseen dadkii goobjoogayaasha ahaa waxay sheegeen in ciidamo eryanayeen, in ciidamo ay eryanayeen, ilaa iminkana lama hayo ciddii dhibta geysatay. Taasi wax isqabata maaha. Weligeed Somaliland kamay dhicin weligeed in inta Hargeysa bartankeeda cid lagu toogto ama magaalo bartankeeda in aadeer la yidhaaho lama hayo ciddii dishay. Weligeed ma dhicin oo dhacday nagu cusub. In Somaliland iyo Muqdisho isku furanto oo diyaaraduhu isdhaafaan oo aan wax qarsoon ahayn oo miidiyaha habeen iyo maalin la arkaayo inamadeeniya sii socda iyo iyagiiyo soo socda, weligeed ma dhicin madaxweyne. Madaxweyne, dowladdaadii ma ka war haysaa halka ay marayso? Shacabku wuu guuxayaa. Iminka waxaanu ka cabsi qabnaa in xaalku faraa ka baxo siday kusii socoto. Madaxweyne, ma og tahay dowladdaadii inay soo qaadanayso sawirro ku jira miidiyaha iyo dalal kale oo horu maray waddooyinkood oo ay leeyihiin magaalo hebel baa saa loo wadaa iyo magaalo hebel baa saa loo wadaa? Waad og tahay, waanaad arkaysaa madaxweyne, maareeyaha waddooyinka wuxuu qoraayey ama uu soo dhigayay barihiisa bulshada Dowladdaadii waxay ku dambaysay brobagando iyo buunbuunin iyo inay Facebook mooye iyo baraha bulshada ay bulshadu isticmaasho mooye aanay shaqo kale qaban. Madaxweyne, dalkii sidan kusii socon maayo. Run baan kuu sheegayaa madaxweyne, dalkii sidan kusii socon maayo. Mas-uuliyiintii dowladda ee amniga kuu qaabilsanaa ee barsaab ku-xigeenkii Maroodi Jeex intuu TV-ga soo istaagay inuu yidhi qoryaa qaata, dumarkaa ka dhex ooyine qoryaa qaata oo nala dagaalama inuu leeyahay. Madaxweyne, soo ma ogid? Madaxweyne, ma ogtay dowladdaadii wasiirkii dhammaa ee cadaaladda ee shaqadiisa intii uu garan waayey idhi cadaaladdii dalku way hooseysaa? Adduunyada lama arag qof shaqadii loo igmaday xogteedii rasmiga ahayd sheega, adduunyada lama arag. Dowladdaadii dhammaanteed waxa ay qiranayaan inay ku fashilmeen shaqadii aada u igmatay, hadday wasiir tahay, hadday barsaab ku-xigeen tahay iyo hadday maareeyaal tahayba. Waxaas oo fashili wuxuu kusoo baxayaa muddo ka yar 7 bilood. Muddo ka yar 7 bilood waa muddadii xukuumaddu ay carcartan la soo geli lahayd ee looga baahnaa waxqabad. Ma ogtay madaxweyne in golayaashii wakiilada ay ugu dambeysay goor la fadhiisto iyo door sharci dejin la dejiyaba doorashada ka hor? Halkuu joogaa? Halkay joogaan inamadii xildhibaanada ahaa ee qololada ka xumbeyn jiray ee dhinacaaga taagnaameeyey maanta? Madaxweyne, dalkii lagu dhiibay mee? Bal soo fadhiiso TV-ga noo cadday madaxweyne. Dalkii magaca iyo muunadda iyo quruxda lahaa ee lagugu wareejiyey maanta halkuu taagayay madaxweyne, bal noo caddee.